Laakiin maanta intaanay soo awoodin, walaalayaal. Walaalahaas, walaalayaal, waxaa ka mid ah kuwa dhibaataysan, murugaysan, xanuunsan ama waalidkood ka xanuunsan yahay. U duceeyo inuu Allah subxaana wa tacaala caafiyo. Assalaamu calaykum wacali khadaab. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa maalin cusub, waa subax cusub, waa shaqo cusub. Walaalayaal, maantay hadda subax alisid waqti hore weeye, raashinkii baan diyaarinaynaa. Marka walaalayaal, annaga awal fikirkeenu wuxuu ahaa inaan dadka halkan keenno, saasna raashinkan ku guddoonsiino, sidoo kalena aan siino lacag adeeg ah. Wax badan ma sii rabno, waxaan siinaynaa uun $15, yacni si qofkii maalin kasta uu nus door wax ugu soo gato wuxuu u baahan yahay yararka iskaga soo gato raashinka, maadaama uu haysto xoogaa yaanyadii iyo hilib yar iyo kolley, yacni lacag badan ma ahan $15 markii la fiiriyo oo de ama nus door uu qofkii maalinta ku adeeganayo. Laakiin wax la'aan ayay dhaantaa. Yani annagana ma rabno inaan hal dad aan rajino, dadka kalena ay baahdaan. Insha Allah kaamam kale ayaana sugayaa. Marka waxaan isku dayaynaa in $15 iyo raashinka ay cuni lahayn bishaan Ramadaan oo dhan aan siino biidn Illah. Dadka inaan halkaa ugu yeerno waa rabnay, laakiin dee Soomaalidu iska musuq maasuq badan tahay. Habrana way ku jiraan oo dee dad waayeela ku jira, dad yacni aan xoogaa lixaadooda iska tabaryar baa ku jira. Dadkii mana soo bixi karaanoo dee ma dhib inaan dhibnana ma rabno oo aan dhahno halkaan imaado. Sidoo kale waxaan ka baqnay hadhow raashinka markaan gaari hal mar wada saarno in dhexda lagala baxo. Marka waxaan isku dayana in isla kaamkaan ugu geyno, maamo kastana aan gurigeeda insha Allah raashinka u geyno. Walaalayaal, lacagta sadaqadeed waxaan soo gaarsiinay kaamka Malabna. Waa kaamkii maalintii dhawada idiin soo duubiyey dadka tabaalisan oo ku noolaay. 30kii qoys waa kuwaan halkaan joogaan.
درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات.
Walaalayaal, raashinkan waa kan haddaan dhigdhigayna.
نبتغي سبل النجاة، نمشي على نهج الهدى، فديننا دين الحياة.
Cuntadii ayaan usoo diyaarinay. Alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacaala ayaan u xafdiyey. Saan u xaqiijino in dadkan ay yihiin dadka aan maalinta dhaweed qornay, 30kii qoys ee ugu liitay inay yihiin. Qoys kasta waan yeerinaynaa, dadka yeeris baan insha Allah kala saaraynaa biidni Illah. Axmed, lix agoona haysata. Zaynab aan soo fiirino indhaheeda wax laga qaban karo. Soo ma qofkii biyaha kaga daateen? Ya qofkii biyaha kaga daatay iyada maaha? Ya dhagax miya? Ma dhakhtar ma tagtaa baayo? Insha Allah walaa dhakhtar baan tagayna insha Allah ugeena abaa fariiso. Xaawo.
Intuu jees.
Awal Axmed.
Intuu jees.
Awal Maxamed. Awal shan agoon haysata. Abaayo, xagga soo fariiso. Haya Xaawo, Xaawo.
Intuu soo durug saan la u jees.
Xaawo, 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 halkaa fariiso. Maandhay, halkaa fariiso Xaawo. Deeq adi miya abaayo?
Soo kaas.
Abaayo, insha Allah biidni Allah dhakhtar un geena abaayo. Ya abaayo. Deeqo indhaha biyo kul kaga daateen. Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Insha Allah dhakhtar waan geenaynaa biidni Allah.
Insha Allah.
Deeqo aan kugu qoro. Haye, gabadhi kale aaw indhashiida aba. Asalaamu calaykum walaalayaal, xaaladda ka warrama. Raashin maiga guddoonteen? Maiga guddoonteen? Walaalo Soomaaliyeed, anu hayad, annagu hayadna ma nihin, wax kale mihin. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa idiin soo dhiibtay. Dadkaas idiin soo dhiibay runtii walaalayaal waxaa ku jira dad muruga haysato iyo dad xanuunsan iyo dad waalidkood ka xanuunsan inuu soo duceeyo dhahay. Marka walaalayaal, u wada duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay murugada ha ka dulqaado, Ilaahay baaba khayr ha u furo. Intaan idiin abuurtay, wallah haddaan ka badan awoodi lahayn waan idiin keena, waan idin soo gaarsiin lahay. Family kaste raashinka maadaama ay haysataan, waxaan u awoodnaa inaan siino $15 oo adeegii ah. Ya subax kaste xogaa nus dollarkaas ha ku soo adeegto inta Ramadaanka. Insha Allah Ramadaanka haddii laga baxana waan isla joognaa, ma kala tegayno. Wax hal maalin keliya maahan. Ya magacyadiina way u qoran yihiin. Insha Allah qof kaste family baan ku eegaynaa. Family baa insha Allah bil kasta idin soo diri doona, ama $50 ama $25 ama $30 biidni Illah. Walaalayaal, dhibaatada waxaan waa adduunyo, insha Allahna waa laga baxayaa biidni Illah. Bishaara idin hayaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ku saliya nabigiina.
Sala Allahu alayhi wasallam. Allahumma salli
Nabigu wuxuu sheegay in dadka jannada ugu badan ay yihiin dadkii markay adduunyada joogeen dhibaatada mari jiray. Ya insha Allah walaalayaal, idinkaa jannada ugu badnaanaya. Runtii walaalayaal, marka aniga idin arko runtii waa murugood ah. Dadkan xaaladda ku sugan yahay aad baan ugu murugooda. Insha Allah waa laga bixi doonaa biidnillah. Ya dhibtan waa ka bixi doonaa. Ya insha Allah waxaa arki doontaa in wiil kastoo agoon ah ama rajay ah inay dowladda lacag u qori doonto, akoonkiisa kusoo dhici doonto ayaanu gaaraynaa. Ya maamo kastoo waayeela in akoonkeeda lacag usoo dhacan gaari doona insha Allah walaalayaal. Ya waxaa laydinka raba waxa weye inaad dadkiinan u ducaysaan, waddankiinan u ducaysaan. Ya maanta waxaan u baahannahay walaalayaal waxa weye waa ducadiina idinka ducadiina weeye, idinka ducadiina waddankeenu ka horumari doona walaalayaal. Insha Allah ubadkiina isku day, ubadkiina inaad ku dadaashaan intaad ku dadaali kartaan, aad wax bartaan. Cilmi ayaan meel lagu gaaraa walaalayaal. Waddankana maxaa dib u dhigay? Waa jaahilnimo. Insha Allah walaalayaal, ubadkiina soo koriya, idinkaa beri, iyagaa berri mustaqbal idin yeeli doona, iyagaa berri waddankan hogaamin doona. Ya marka insha Allah jiilka hadda aad korinaysaan isku day inaad ku dadaashaan inaad diinta Islaamka bartaan, inaad maadooyinka kala bartaan biidnillah. Samina garan Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo insha Allah. Haddana waxaa biidni illah qof kasta iyo nambarkiisa ayaan ugu tuuri doonaa biidni illah 15-ka doon. Ya nambaradan idin qoran iyana EVC lahayn, yaan EVC lahayn? Ya qof EVC aan lahayn miyaa ku jira? Biidni illah iyagan kuusoo wada tuuri doonaa walaalayaal. Allah idin xifdiyo insha Allahna waan idin xamaalaya raashinkiina. Wixii carruur haysta, wixii awoodaan ha u qaadaan, inta kale insha Allah waa loo xamaali, gurigoodaa loo geyn insha Allah raashinka. Samina garan hayo walaalayaal. Walaalayaal, hawsha waan dhammaynay, xogaa lacag tuuristaa socota, qoraxda soo baxday.
تروم العز في دنيا وأخرى.
Haddaba walaalayaal, dadkaas
عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Dhammaanteen aan iskaashano, garbaha aan isqabsano, walaalahaasna aan caawino. Hadda walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 666744, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348520333. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhiro wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee ugu horreysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد